السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii labaad ee ku saabsanaa caqiidat alashcariya, anagoo sharxayna kitaabkii Jawharat Atawxiid, Fatx Almuriid fi sharxi Jawharat Altawxiid, oo imaamkan Ibraahim Albajuuri raximah llah. Jawharat Atawxiid insa hore u sheegnay waxaa alifay alimaam Ibraahim ibn Xasan Allaqaani, labadoodaba Ilaah oo wada naxariisto. Marka hordhaca markaan ka hadlaya casharadan, waxaan iloobay hor dadka inaan ku baraarujiyo, aan la socodsiiyo, anigoo ku dadaalayo koox walba ama level walba inay fahmaan casharadan ku saabsan caqiidada. Laakiin qeybta libaaxa mar walba waxaa iska leh dadka ardayda ah oo taalibal cilmiga ah ee culumta shareecada rabaa inay bartaan diinta. Kuwaas ayaa horta casharkan qeyb libaax ku leh. Dadka ku xigan waxa weyaan dadka cilmi dhagoodka ah ee ma aragtay iska jecel inay wax iska dhegeystaan iyagoon kutubo raacanin. Kuwaana waxaan rajayn kolleyba hadday dhegeystaan iyagana wax inay ka faa'iidaan. Dadka saddexaadna dadka mutacalimiinta ah ama aqoon-yahanada ah ama qaarkooda barta cilmigan falsafada ama qaar ma aragtay jahwareer ka gala xagga diintana, iyagana aan rajaynaya meelo qaar markii la gaaro inay ka faa'iidaystaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya qof walba horta dhegeysta casharka inuu ka faa'iidaysto. Laakiin saan hore u sheegay, qeyb libaaxa waxaa mar walba iska leh ardayda ama xerta ugu talagashay diinta iyo maraajicdeeda inay si fiican u bartaan. Taa ayaa igu kaliftay mowduuca casharka inuu noqdo kitaab mucayan la yaqaano, sida kitaabka Jawharatu Tawxiid. Kitaabka labaad een kaalmaystana waxa weeyaan oo ku xiga kitaabka Jawharatu Tawxiid waa kitaabka lagu magacaabo Kubraa Yaqiiniyaat Alkowniya, oo qoray imaamkeyga, sheekheygan wax badan ka faa'iidaystay, Shahiid Almixraab, Ilaah u naxariisto, Doctor Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti, qadasa Allahu ruuxa. Isagana kutubtiisa aadaan uga faa'iidaystay. Marka kitaabka labaad aan u kaashan doono mowduucan caqiidadana waa kitaabkaas. Labadaas marjic ayaa ugu sareyso. Waxyaabo yaryar qaar waa dhici kartaa dheeraad dhankeyga inaan ugu daro, laakiin aan saas u badnayn, laakiin maraajicdaas ayay u badan yihiin. Casharkii hore marka waxaan soo sharaxnay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi calaa silaatihi. Beejka marka dhamaystirkiisa waxa weye thuma salaamu llahi maca salaatihi, thuma salaamu llahi maca salaatihi. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu na amrayo qur-aankiisa inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sallino, salliga ayaa kasoo hormaray salaamkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, kadib ayaa waxaa ku xigta wasallimuu tasliima, salaamta ku xijiya. Yani horta salligana horeeyo, haddana salaamta ku xijiysa weeyaan. Laakiin beejkan waxaa arkay inuu arrintii khilaafay. Wuxuu yidhi sheekha thuma salaamu llahi maca salaatihi, salaamta ayuu ka hormariyey siday noogu muuqato salaadii. Maxaa keenay? Dhowr asbaab. Tan koowaad, luqadda carabiga, hadalka carabiga waxaa lagu magacaabaa hadal ikhtiyaari iyo hadal idiraari ah. Ikhtiyaari waa midkaad adiga xulanaysid. Hadda markaan sheekeynayo ama cashar akhrinayo ama nasriga, ikhtiyaar waaya, sidaan doonaan u hadli karaa. Laakiin hadal waxaa jira lagu magacaabo idiraari. Idiraari waxa kan duruufta kugu kaliftay. Duruufta ku kaliftayna maxaa kamid ah? Duruufta markay tahay gabay oo nidaamsan, hadallada inay iswaafaqaan weeyaan. Gaar ahaan hadda gabaygan oo kale oo lagu magacaabo urjuuza, yacni qaybta koowaad iyo qaybta labaad inay iswaafaqda weeyaan, alcaruud iyo qaafiyadii. Kii hore wuxuu ku dhameeyey silaatihi, kan labaad inuu ku dhammaado weeyaan salaatihi, tihidaas inay isku wada xigto. Laakiin salaami hadduu ku dhameeyo, gabayga wuu iskhilaafay. Marka saa daraaddeed imaamka yani daruuro ahaan ayaa ku kaliftay tan koowaad inuu ku khatimo salaatihi. Taa waa mid. Tan labaadna, Ilaahay hadduu qur-aanka nagu amray salliga inaan ka hormarino salaantii, haddana waxaad arkaysaa meelo kale Ilaahay subxaana watacaala noogu baneeyey inaan salaanta ka hormarino salligii nabiga calayhi salaam. Oo ugu yaraan qof walba annaga naga mid ah waxaa laga yaabaa maalintii 9 jeer inuu salaanta ka hormariyo salligii. Waa goorma? Waa goorta aad akhrinaysid atixiyaadka, tashahudka.
Attaxiyaatu lilah, alsalawaat altayibaat almubaarakaat, assalaamu calayka ayuha nabiy, salaanta ayaad hormarisay, waraxmat ullahi wabarakaatu. Kadibna waxaa leedahay allahuma salli calaa Muxamed. Marka saa daraaddeed salaantii ayaa waxay ka hormartay salligii. Taa marka waxay caddaatay inay bannaan tahay salaantana in laga hormarin karo salligii. Saa daraaddeed waan aragnay dadka maaragta munshidiinta qasiidada caanta aan naqaano, yaa nabi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka. Kadib ayaa waxaa ku xigta salawaatullah calayka, yani salaamtii ayaa waxay ka hormartay salligii. Marka saa daraaddeed taas tan koowaad oo ah horta inay bannaan tahay in salaantii laga hormarin karo. Tan kale koowaad aan sheegnay, tan labaad way taas. Tan koowaad aan sheegnay waxay daruurad shicr, daruurtii gabayga. Hase ahaatee imaamkana arrintaas ma ilowsaneen, si xigmad leh oo cajiib leh oo tawfiiq ilaahay ah ayuu ugu baxsaday. Sababta wuxuu yidhi thuma salaamullaahi maca salaatihi. Hadduu oran lahaa thuma salaamullaahi wa salaatihi, yani gooniya ahaan lahayd, laakiin macana waxa ku xigo waxa weeyaan waa matbuuc, waxa ka horeeyana waa taabic. Taabici matbuuc marka maxay kala yihiin? Taabic kii wax daba socday weeyaan, matbuucna waa kii la daba socday. Haddii tiraahdid jaa alwasiir maca sultaan, wasiirkii wuxuu la yimid madaxweynihii, yaa lala socday? Madaxweynaha lala socday. Wasiirka wuu daba socday, soo maaha madaxweynihii. Marka yani haddii laakiin marka hore waxaad soo hormarisay sheegid ahaan wasiirkii wuxuu la yimid maca tiri, wuxuu la socday suldaankii. Marka suldaankii ayaa horreeya, wasiirkana wuu daba socday. Marka wasiirka waxaa lagu magacaabaa taabic, kii wax raacaya. Sultaankan waxaa lagu magacaabaa matbuuc, kii la raacay. Marka maca waxa ka horeeyana waa taabic, waxa ku xigana waa matbuuc. Marka taabic kii wax raacay, kii la raacay. Saa daraad marka salaadii waxaa soo daba raacay salaantii, yani waxaa soo hormartay salaadii, waxaana daba socotay salaantii. Taa weeyaan. Marka isaga imaamku wuxuu yidhi thuma salaamullaahi maca salaatihi, kadibna salaamtii ilaahay iyadoo la socoto salaadii. Taa haddaan fahamnay salaamullah, marka maxaa lala jeedaa salaamullah? Yani luqadda carabiga waxaa lala jeedaa salaam marna waxay noqotaa horta nabadgelyo. Saa daraaddeed annaga waxaan nabigeena nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Nabadgelyo waxaan ugula jeednaa salaamtii. Laakiin culammada qaar yani waxay u arkeen tafsiirkan salaam yani inay ku habboon tahay, munaasib inay tahay salaan taxiya, yani salaan oo ilaahay u soo diray, salaantii ilaahay, yani ilaahay salaamayo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khayru khalqi, ilaahay weynaan qaadirka ahaa markuu salaamayo khayru khalqillah, salaan qiimo leh weeyaan, wuxuuna salaamay kii u qalmay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Taa ayaa ugu saxsanay yidhaahdeen. Xataa imaam Ibrahim Albayjuri yani wuxuu leeyahay walam yartada bacduhum atafsiir assalaam bilamaan. Qaar culamada qaar raali kama noqon salaamta in lagu fasiro nabadgelyo, sababtoo taas waxay ku caddaynaysaa bimadanati alkhawf, nabiga inuu cabsi ku jirtay. Cabsidana badanaa waxay ku dhacdaa qofka kalsoonida ilaahay ku qabo ay maaragta xoogaa wax ka dhiman tahay. Anagii adiga cabsi waa nagu dhacdaa, laakiin nabigeena khayru khalqillah thiqada ama kalsoonida ilaahay uu ku qabay way ka saraysa inay cabsi gasho. Si niyadda loogu dhiso la dhoomay salaam ayaa dushaada soo degtay, nabadgelyaad helaysaa, ammaan ayaad helaysaa, waxba ha cabsanin. Saa daraad waxaa arkaysaa iyaga Abubakar markay nabigeena calayhi salaam iyo Abubakar markay isla socdeen ee godkii Xiraa ay galeen oo Abubakar baqay iyo yidhi qofkood hadduu lugihiisa fiirin lahaa wuuna arki lahaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi laa taxzan ina allaha macana, ha murgooni, ilaahna la jira. Ka warno yiri laba qofood oo kan saddexaaye ilaahay uu yahay. Saa daraaddeed marka nabigeena calayhi salaam laguma ogeyn cabsi makhluuq inuu ka cabsan jiray. Xataa markay hijrada ku jireen oo soo dabagalay Suraaqa ibnu Malik oo rabay inuu nabiga calayhi salaam gacanta ku dhigo, markii la yidhi haddii noo keento isagoo nool ama isagoo dhintay 100 halaad ayuu nagu leeyahay. Abubakar wuxuu arkay Suraaqa soo socda soo dhow iyo nabigoo iska wardinaya. Abubakar walwal ayaa ku jira, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ma walwalsaneen. Saa daraad xataa gaaladii way dareemeen. Qoraagan kaatibkii weynaa la oran jiray Washington Irving, yani kitaabkiisa uu magacaabay Nolosha Maxamed, Xayaatu Maxamed, wuxuu ku leeyahay taariikh ahaan weligeyga ma akhrisanin nin ka geesisan Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Geesinimada adduunka waxaa qaatay ku leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Tusaale wuxuu kusoo qaadana qisadii ninkii reer baadiyaha ahaa ee nabiga isagoo hurdaya seeftiisa soo qaatay, yiri yaa Maxamed haddii iga kaa celinaya.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri Allah ilaah iga kaa celinaya, isagoo niyadda u degan. Seeftii ninkii waaba ka dhacday markii nabigaa qabtay, adigana hadda iga kaa celinayo yiri, wuxuu yiri inaad i cafisid. Marka saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cali ibn Abi Taalib suu sheegay, markii dhibaatada badato ee cadow weerar nagu soo qaado nabigaanu carari jirnay. Nebiga cid ugu dhoweyd cadowga ma jirin, cadowga qofka u dhowaa wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam laguma oran kara yiraahdeen salaam, yani waxa weyaan ammaan la siinaya, nabadgelyo, sababtoo ah cabsi ayuu qabay. Nabigeena ma cabsanin, laakiin salaan waxaa tafsiirka ugu munaasabsan waxa weye in la yiraahdo salaan ama salaanta adiga af Soomaalitan ku niraahno oo Ilaahay subxaana watacaala usoo diray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Magacan salaamtana magacyada Ilahay ay ka mid tahay oo subxaana watacaala yani Ilahay isku magacaabay isaga. Muslimiintana salaantooda wuxuu ka dhigay salaan, jannadana wuxuu ka dhigay Daarusalaam. Maca salaatihi salaah. Marka salaa maxaa lala jeedaa? Salaa luqadda carabiga waxaa lala jeedaa marna waxay noqotaa duco. Carabtana saas aan way u garan jireen, oo xataa ninkii gabyaaga ahaa lagu magacaabi jiray Raaci, yani gabay u alifo lahaa sallaa cala araxmaani, yani khafuu sheegay hebla iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariiso, wabnataha Leyla, iyo diriskeedana saasoo kale Ilahay ha ku salliyo. Marka salli markaa marxay noqotaa duco oo ah qofka loogu duceynayo inuu Ilahay subxana watacaala u naxariisto. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyay xadiiskuu yiri sala allahu calaa aali abi awfa, Ilaahay ha ku salliyo reer Abi Awfa, yani Ilaah ha u naxariisto. Marka culammada meesha isku khilaafeen waa taa, yani waxay qabaan mathalan Imaam Abi Xaniifa, Imaam Malik iyo Imaam Shaafici, salaada oo qofka yani la oranayo sala allahu calayhi ma banaana hal qof istiqlaal ah gaar ahaan in loo dhaho, laakiin maqruuna hadday tahay way bannaan tahay. Maqruuna waxaa lala jeedaa haddaad tirahdid allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wataabiciina wanaxnu macahum, yani ilaahu nabiga ku saliya, asxaabtiisa, ehelkiisa, taabiciinta iyo annaga, yani taas waxaa la dhahaa maqruuna. Laakiin qof bini aadam keligiis inaad ku tiraahdid sala allahu calayk, ilahay ha kugu saliyo, yani qaar waxay u arkeen inaysan ma aragtay banaaneen oo yani aysan munaasib ahayn. Laakiin Imaam Axmed ibn Xambal madhabtiisa iyo Imaam Abu Yacla waxay qabaan iyaga inay bannaan tahay salaada istiqlaal ahaan qof in loogu saliyo, sababtoo ah Cali bn Abi Taalib Cumar ibn Khataab wuxuu ku yiri sala allahu calayka yaa Cumar, Ilaahay ha kugu saliyo. Marka istiqlaal ahaan ayuu u yiri. Saa daraaddeed yirahdeen Imaam Axmed ibn Xambal iyo Abu Yacla way bannaan tahay qofka inuu qof istiqlaal ahaan yiraahdo yani allahuma salli calaa fulan ama sala allahu calaa fulan, ilaah qofkan ha ku saliyo. Laakiin saan sheegnay a'imadii kalete way diideen inay maqruuno tahay. Amaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani wuu ku sallin jiray dadka qaarkood markay wax u keenaan sadaqa, zakada markay u keenaan, sababtoo ah Ilaaha amray, wuxuu yidhi ina allaha yani khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Amaalka xoolahooda waxaa ka qaataa zako oo iyagana tahirinayso, yani kuna salli, ina salaataka sakanun lahum, ducadaada deganaashay u tahay. Marka nabigeena alay slam wuxuu sala allahu calaa aali abi awfa. Marka salaa caadi ahaan macnaheeda koowaad waxa weeyaan duco weeyaan micnaheeda, laakiin markay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sallinayo, salligii Ilaahay laguma tilmaami karaa Ilahay inuu duceynayo, maya, laguma tilmaami karo. Ilahay isagaa la barya, Ilahay laakiin cid ma baryo, ducadan waa baryo. Sidaa daraaddeed marka tan Ilaahay waxay tahay naxariis, yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu u naxariisanayo. Marka culamadu waxay yidhaahdeen yani naxariis waxaa ka mid ah iclaau dikrihi, magaciisa inuu sare u qaaday, birifcatihi, inuu nabigeena khaf sareey u nahay oo rafacna laka dikrak, waalaakhirati aakhiran inuu shafaacadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadku u shafeecaya. Marka taas waxaa lagu tilmaamaa salligii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku saliyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Salligii malaa'igtana ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluun, Malaa'igta salligoodana waxaa lagu magacaabaa alistikfaar, dembi dhaaf inay Ilahay dadka u weydiinayaan. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, Ilahay waa kii noo naxariisanayay iyo malaa'igtiisoo dembi dhaaf Ilahay noo weydiinaysay. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yiri: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Malaa'igtii carshiga xambaarsaneyd ee agaarihiisa, yacni Ilaahay ugu tasbiixsanayaan mahad celintiisa, Ilaahayna rumaysan yihiin. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, mu'miniintiina way istikfaar ayay Ilaahay u weydiinayaan. Marka salaada malaa'igtana waxaa lagu magacaabaa istikfaar. Salaada anigii adigana waxaa lagu magacaabaa adducaa, qofkii loo ducaynayo, qofka in loo ducaynayo ayaa lagu magacaabaa salaa. Marka aniga adiga markaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sallinayno, waxay la mid tahay anagoo nabiga u ducaynayno. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, nabiga calayhi salaam ma u baahan yahay ducadeena? Waxna ma u taraysaa ducadeena, mise fadliga salliga adigoo kugu soo laabanaya? Marka culammada yani waxay qabaan, siduu sheekhan xataa soo wariyey Ibrahim Albajuri, almanfacatu tacuudu lilmusalli liannahu sala allahu calayhi wasalam ufriqat calayhi jamiicu alkamaalaat. Salliga aad ku salinaysid nabigeena calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa adigay kuu soo noqonaysaa, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam kamaalaadka o dhan Ilaahay wuu siiyey, laakiin markii nebigu ku salli lagu yirahdo, waxa uu salinaya amar Ilaahay ku amray daraadiis, laakiin faa'iidada yaa iskale? Adiga unbaa iskale, adigay faa'iida kugu jirtaa. Waan hadli doonaa xoogaa haddaan insha Allah markaan gaarno fadliga salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo xukunkiisa muxuu yahay? Imaam Alqurtubi wuxuu sheegay, sidoo kalena uu soo wariyey, laga soo wariyey Imaam Qaadi Ciyaad Alyaxsubiy iyo sidoo kale Imaam Ibnu Kathiir uu soo sheegay, in ay ijmaac ay tahay, culammadu isku waafaqeen, qof walbo muslim ah noloshiisa hal mar inay waajib ku tahay inuu nebigu ku salliyo. Waajibka salliga qof walbo muslima inuu saaran yahay hal jeer inuu ku salliyo. Taa waa yani Imaam Alqurtubi siduu soo sheegay iyo keyrkiisa. Laakiin a'imo badan iyagana waxay qabaan opposite, dhan kasii fogtaas, oo ah mar walba magacii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sheego in lagu saliyo. Taana waxa weeyaan iyadana yani extreme kale ama gees kale. Laakiin qolyaha dhexdhexaadka waxay yidhaahdeen, majliskii markaa la fadhiya, ha noqoto cashar la qaadanayo ama sheeko la sheekeysanayo ama magacii nabiga meesha dhowr jeer lagu xusaayo, dadka waxaa waajib ku ah qofka hal mar inuu markaas ku saliyo. Marka hal mar haddaa ku salisid nabiga, inta kale waajib kuguma aha, oo ma aragtay culeyskii kaa saarnaa salligii inaad mar walba ku celcelisid wuu kaa degay. Laakiin waxaa jira dhowr meelood ooy munaasib tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in loogu saliyo, oo xataa meelaha qaarkood inay waajib ay tahay. Tan koowaad waxa weeyaan tashahudka atixiyaadka labaad ee ugu dambeeya, sababta tiirarkiisa waxaa ka mid ah salligii nabiga, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Marka tan koowaad waa atixiyaadka markaa akhrisanaysid ee labaad. Tan labaadna waxa weeyaan ducaa alqunuut markaa akhrisid, allahuma hadina fi man hadayt wacaafina fi man caafayt, waxaa ku khatimaysaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha saddexaad ee loo baahan yahay nabiga in lagu saliyana waxa weeyaan salaatuljanaaza marka aad dukanaysid. Rakacda takbiirta koowaad waxaad akhrisay Faatixa, takbiirta labaadna salliga nabiga ayaad akhrinaysaa. Meesha afaraad ee loo baahan yahay nabiga lagu saliyana waxa weeyaan markaad masaajidka sii galaysid iyo markaad kasoo baxaysidba. Markaad sii galaysid waxaa leedahay bismillaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamadin wasalim, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Markaad kasoo baxaysid sidoo kale bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu, allahuma salli calaa Muxamadin wasalim, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Kii hore abwaaba raxmatik, waa kana abwaaba fadlik. Marka masaajidka markaad galaysid ama aad kasoo baxaysid waa qaybta afaraad lagaaga baahan yahay nabiga inaad ku salisid. Sidoo kale meesha lagaaga baahan yahay nabiga inaad ku salisid waxa weeyaan qoom dad markay meel isugu yimaadaan oo ay ku sheekaystaan, majliskaasna uu dheeraado, in Ilaahay lagu xuso, nabigana lagu saliyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu soo wariy Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay: maa jalasa qowmun majlisan, Ma jiro dad meel wada fadhiistay, lam yadkuru Allaha, yani ilaahayna ma aysan xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tira. Haddiiba taas dhacdo, majlis ay fadhiistaan, ilaahaysan xusin, nabigana aysan ku sallinin, dushooda waxaa ahaatay shallayto, way ka shallayn doonaan. Fa in shaa, ilaahay hadduu doonana, cadabahum, wuu ku cadaabaya taas ay sameeyeen. Wa in shaa, hadduu doono ilahi subxaana watacaala, gafara lahum, dembigooda wuu cafinaya. Marka taas dadka badanaa ma oga. Sidoo kale meelahan loogu baahan nabiga in lagu saliyo waxaa ka mid ah markii qofka uu furaayo duruusta iyo khudbooyinka. Saa daraad mar walba waan idhahnaa sali allahuma wasalim wabaarik calaa hada annabiy alamiin, iftitaaxi duruus walkhutab wagayraha, iyadoo la socoto mahadcelintii Ilaahay subxaanahu watacaala. Meesha toddobaadna waxa weeyaan maalintii bilowgeed iyo habeenkii dhammaadkiisa, habeenkii bilowgiisaba adkaar sabaax, adkaar almasaa markaa akhrinaysa salliga nabiga uu ku jiraa. Sidoo kale meesha sideedaad waxa weeyaan bacda aladaan, aadaanka markuu dhammaado. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi markii aadaanka la adimaayo wuxuu dhahay mu'adinka la dhaha, kadibna aniga igu salliya, ilaahayna waxaad ii baridaan alwasiila, sababtoo ah maqaamkaas darajadaas shafaacadii waa Ilahay wuxuu siiyaa qof addoommadiisa ka mid ah, waxaana Ilaahay ka rajaynaa aniga inaan noqdo kii u qalmay. Sidoo kale salliga nabiga waxaa iyadana sunno ah markii magacii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sheego. Xadiiska Imaam Tirmidi wuxuu yiri albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalli calayh, qofka bakhiilka ah waa kii magac agtiisa leegu xusay oonay ugu sallinin. Waxaan ognahay xadiiskii nabigeena calayhi salaam markuu mimbarka sii korayay saddex jeer aamiin uu yiri, waxaa ka mid ahaa malku Jibriil inuu ku yiri Ilaahay hoos ha u dhigo qofkii lagugu soo xuso agtiisa, yacni oosan kugu sallinin, magacaaga meel lagu xusay qofkan aan kugu sallinin, qofkaas Ilaahay meel hoose ha gaarsiiyo. Nabigan wuxuu yidhi aamiin. Tan tobanaad iyadana muhiimka ah waxa weeyaan markuu qofka kurbo iyo dhibaato ku jiro, daawooyinka ugu weyn ee qofka ku bogsoon karo oo dhibaatada ugu bixi karo waxa weeyaan salligii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saxaabiga ah Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, aniga waan ducaystaa yidhi, marka ducadeedoo dhan afar meel markii loo qaybiyo hal meel salligaaga ma ka dhigaa? Nabigu wuxuu yidhi haddaad doontid, haddaad ka badisidna way fiican tahay. Wuxuu yidhi haddaan laba jeer laba meel ka dhigana, yacni kala bar haddaan ka dhigo. Wuxuu yidhi haddaad doontid, haddaad ka badisidna way ka fiican tahay. Wuxuu yidhi haddii saddex meel markii loo afar meel markii loo qaybiyo saddex meel haddaan ka dhigo ducadeyda salligaaga ka waran? Nabigu wuxuu yidhi haddaad doontid waad samayn kartaa, haddaad ka badisidna way ka fiican tahay. Wuxuu yidhi marka majlis ducadeydoo dhanbo haddaan ka dhiga salligaagana maxaa ka waran? Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi idan kadaad saad samaysid tukfaa hamuk, murugtana waa laga kaafin ku haysay, wayukfaru laka dambuk, dembigaagana waa la cafin. Maxaa ka fiican murugta aad ku jirtay inaad ka baxdid, dembiga aad gashayna in lagaa cafiyo. Waxaan si fiican ognahay oo ama Soomaalidana qaar badan ay og yihiin qisadii ku dhacday Imaam Sharafuddiin Abu Cabdillaah Moxamed Albuusiiri raximahullah, imaamka alifay burdada. Yacni wuxuu ahaa nin caalim ah oo dadkana qur-aanka bari jiray. Waxaa ku dhacay stroke, kala bar jirkiisa wuu qalalay, dhakhaatiirtiina way ugu daaleen oo yiri anigana waa sifeyn waaye. Markii xal aan waayey habeenkii ayaan weyse qaatay, laba rakacan dukaday, 100 jeer ayaan nabiga ku saliyey. Kadibna marka aan seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riyo igu yimid isagoo wato shaalkiisa. Burdo waxaa lagu magacaabaa shaalka. Shaalka ayuu igu fidiyey, jirkayga uu masaxay, wuxuu yiri Ilaahay idankiisa ku kac. Markaan soo toosayna ninkii xanuunka hayba ma ihi, lixdeeda lixaad caadi kaamil ayay ahayd, Ilaahay wuu i bogsiiyey. Taa ayaa marka Imaam Albuusiiri ku kaliftay inuu alifo qasiidadiisa ee Ilaahay qabuulka saaray ee adduunka meel walba laga akhriyo burdada ah, oo xataa qaar u baxeen burdada shifaa, oo qofka hadduu xanuunsan yahay ku dul akhriyaan soo Ilahay caafimaad u siiyo. Marka salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka murugta ka saaro, dunuubta qofkana cafiyo, Ilaahay dunuubtiisa ugu cafiyo. Wiil saalixiintii ka mid ahaa, isagii aabihiisa xaj u socdaa musaafiriin ah, ayaa waddadii aabihii ku geeriyooday. Wuxuu yidhi aabahayga wejigiisa midabkiisa wuu furnaa, markuu geeriyooday aaduu mugdi u noqday. Habeenkii murugaan la seexday, aabahayga maxaasaa mugdi ugu dhigay? Habeenkii waxaan ku riyooday nabiga calayhi salaam oo igu yiri wiilkaygiiyo aabbahaagii Ilaahay dunuub ayaa ka dhexaysay, saa daraaddeed aabbaha Ilaahay wejigiisa u madoobeeyey oo mugdi ka dhigay, laakiinse aabbahaaga wuxuu badsan jiray salligayga, tii ayaa shafaaco noqotay, Ilaahay wuu cafiyay hadda dunuubtiisa. Hurdadaan kasoo toosay yiri markaan aabahayga wejigiisa eegay dayax ayuu eka u iftiimay. Marka salliga nabiga dembigana Ilahay wuu ku cafiyaa, Murugtan Ilahay uu kaaga saaraa. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, kii aniga igu salliya hal salaad, sala allahu calayhi cashru salawaat, Ilaahay 10 jeer ayuu ku salliyaa, yacni 10 jeer ayuu Ilaahay u naxariistaa. Waxata canhu cashru khatii'aat, yani wuxuu ka dejiyaa 10 dembi. Waa riwaayadda Axmed ibn Xambal. Riwaayadda Nisaa'ina waxay ku sii xigta, wuxuu ku sii daray warafacahu cashru daraja, 10 darajana Ilahay sare ayuu u sii qaadaa 10 jeer haddaa nabiga ku sallisid. Xadiis kale nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaama aktharuhum calaya salaata, dadka iigu dhow yowma alqiyaama waa kuwa salaadeeda aada u badsadeen. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, saxaabiga ah, wuxuu yidhi: nabigaan u soo galay mar, waxaan arkaa isagoo sujuudsan, sujuudda aada ugu dheeraaday. Markuu ka baxay aan ku yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan u maleeyey, yiri, inaad Ilaahay la kulantay, inaad geeriyooto ka soo kici doono sujuudda saa ugu dheeraatay. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: waxaa ii yimid oo yidhi malaku Jibriil calayhi salaam, wuxuu igu yidhi: man sallaa calayka, kii kugu salliyo, sallaytu calayhi, anigana waan ku salliyaa, yani anigana waa u duceeyaa. Haddii nabiga aad ku sallisid, malaku Jibriil ayaa ku duceynaya. Waman sallama calayh, kii ku salaamana, sallamtu calayhi, anigana waan salaamaa. Intaas markuu yiri, sajadtu, fasajadtu lilaahi shukran, Ilaahay ayaan maaragta u sujuuday inaan Ilaahay uga mahadceliyo. Marka mahadcelin, maadaama malaku Jibriil taas igu bishaareeyay, ayaan sujuud ugu dheeraaday. Marka salligii nabigan calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka uu keeno waxaa ka mid ah, qofka hadduu badsado salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, culammadu waxay yidhaahdeen ruuxdii nabiga ku saameynaysa. Marka maxaa dhacaysa? Ruuxdii nabiga markay ku saamayso, akhlaaqiyaadkiisa inaad wax ka qaadatid, xataa hadduu dabeecadaada khalafsaneyd, dabeecadaada inay isbedesho. Sababta nabigeena calayhi salaam akhlaaq ayuu la yimid, diintiisana akhlaaq ayuu ku dhisnayd. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican ayaad Ilaahay ku yiri. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis Ilahay xaggiisa ayaad ugu jilicsanaatay. Xataa faylasuufkii insaaniga ah ee Jarmanka ahaa Albert Schweitzer yani wuxuu leeyahay mustaqbalka hoggaanka nolosha waxaa iskale diinta ugu akhlaaq fiican. Marka dadka ardayda ah ama xerta ah hadday badsadaan salliga nabiga calayhi salaam, ilaan cilmi walbo lahaa haddaan akhlaaq aysan xambaarsanayn cilmigaaga waa ma aragtay cilmi aan faa'iido lahayn. Cilmiga waa sida roobka, akhlaaqdana ciid ayay u tahay. Ciidda hadday xun tahayn roobkaas baraka ma laha. Imaam Abi Xamed Alghazali wuxuu oran jiray cilmiga badan khafka xun yacni waxay la mid tahay roobka biyaha ku da'ay geedka sibirka kharaarka ah. Markii roobka biyaha ku bataba kharaar unbuu sii badaya geedkaasna. Marka laakiin qofka hadduu salliga nabiga badsado, akhlaaqdii nabiga ayaa saameynaysa. Marka yani wuxuu noqonayaa qof akhlaaqdii nabiga wax fiican ka qaatay, akhlaaqdii nabiga qaar ka mid ka muuqato, naxariistii, dabeecad wanaaggii, jilicsanaantii, wixii la mid ahaa. Taa waa mid. Tan labaad ee laga faa'iido salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu badsado, yacni in uu nabigeena u noqdo murshid. Murshid waxa waan kii Ilahay kugu xiri lahaa. Caalim walba ma aha qofku Ilahay kugu xiri karo. Culamaa waxaa jira lagu magacaabo rabbaaniyiin oo murshidiin ah. Murshidiinta iyaga Ilaahay ku xiran, marka awood waxay leeyihiin Ilahay inay kugu xiraan. Kuwaas maadaama aysan mar walba kula joogin, waxaa murshidkaaga noqonaya nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo riyooyin kugu hagaya oo kuu sheegaya waxaad samayn lahayd. Marka laakiin goormaad heerkaas gaari kartaa? Markii aad badisid salligiisa calayhi salaatu wassalaam. Tan saddexaad ee laga faa'iido salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la badsado waxa weeyaan iimaankaagoo kaamil ku noqdo. Wuxuu iimaankaaga kaamil ku noqonayaa jacaylkii nabiga markuu qalbigaaga galo. Ma aha akhi iyo walaashayda iyo walaalkaygaba nabiga inaad jeceshahay keliya inaad afka ka sheeganaysid. Jacaylka waa dareen qalbiga. Dareenkaas markuu qalbigaaga galo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam aad jeclaatid, aadna dareemaysid, aad mar walbana xasuusanaysid, yacni markaa waxaad gaartay marxalad aad iyo aad u fiican. Culimmadana astaanta lagu yaqiinay taas ayay ahayd oo rabbaaniyiinta ahaa. Ma aha cilmi badan inay la yimaadeen keliya, laakiin qalbigooda waxaa qalbi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xiran. Saa daraad maxaa la soo wariyaa Imaam Maalik, imaam daar alhijra, inuu oran jiray: habeen walba marka aan seexdo waxaan ku riyoodaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Taana muxuu ku gaaray? Taa wuxuu ku gaaray qalbigii markuu ka buuxsamay jacaylkii Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Taana waxaa lagu gaaraa qofka markuu ma aragtay aad iyo aad u badsado salligii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Imaamka aan naqaano, Imaam Abu Xaniifa radia allahu canh, Waraximahullah, ee lagu yaqaano madrasatu alcaql, madrasada caqliga ahaa, imaamkii caaqilka ahaa, caalimka ahaa, faylasuufka ahaa, aada u maskax weynaa. Haddana ruuxaaniyaadkiisa waxaad ku dareemaysaa iyo jaceylka nabigan calayhi salaatu wasalaam oo u qabay. Markuu yimid qabrigii nabigan calayhi salaatu wasalaam ee qabrigii arkay, wuu ooyey ilaa garkiisa ay ka qoyeysa ooyintii. Markaasuu nabigan calayhi salaam ku yiri asagoo qabriga dul taagan: yaa Sayid asaadaati ji'tuka zaa'iran, madaxdii sayidkoodow waxaan ku imid anigu kusoo booqanayo. Arjuu ridaaka, waxaan rajaynaya inaad raali iga noqotid. Wa axtamii bihudaaka, waxaan isku ilaaliyaa hanuunkaagi, diintaada ayaan isku ilaaliyaa. Wallaahi yaa khayra alkhalaa'iqi ina lii, waxaan ku dhaartay khayru khalqigii nabigan calay salam, kii khalqiga ugu khayr badnaayo, inaan leeyahay qalban, qalbi mashuuqan, xiise ku qabo, laa yaruumu siwaaka, adiga mooyaane cid kale uusan jecleen. Bika lii fu'aadun mughramun yaa sayidi, waxaan leeyahay qalbi adiga ku jecel sayidkaygiyo. Wa xashaashatun maxshuwatun bihawaaka, gudahayga dhanna waxaa ka buuxa hawadaada. Heerkaasaan gaaray. Ana taamicun biljuudi minka, waxaan rajaynaa damacsanahay inaad ii deeqdid. Walam yakun liabi xaniifata fi lqiyaama siwaaka, Abi Xaniifana maalinta qiyaama adiga mooyaane cid kale ma laha, adigun baa yani uu ku rajaynaya. Facasaaka tashfacu fiihi cinda xisaabihi, waxaan uu kaa rajaynayaa inaad u shafeecdid jaceylkaas ugu qabo daraadiisa xisaabta markii la gaaro. Falaqad gadaa mutamasikan bicuraaka, wuxuu waa bariistay asagoo ku dhegan xarigaagii. Wala anta akramu shaaficin wa mushafacin, in wax shafeecdo oo shafeeco la weydiisana adagaa ugu deeqsisan. Waman ihtadaa bihudaaka naala ridaaka, kii hanuunkaaga ku dhegana wuxuu gaaray raali ahaanshadaada. Fajcal qiraaya, soo dhoweynteeda marka waxaad ka dhigtaa shafaacatan lii fii gadin, birit inaad ii shafeecdo yowma alqiyaama, xataa uraa fi lxashri taxta liwaaka, si maalinta qiyaama lay arko anigoo hoos jooga calankaagii. Sallaa calayka allaahu yaa calama alhuda, yani Ilaahay ha kugu salliyo calankii hanuunkow. Maa xanna mushtaaqun ilaa mathwaaka, intuu u xiisay qof walboo xiiso qabo hooygaagii, yacni qabrigaagii calayhi salaatu wassalaam. Marka saa daraaddeed imaamka marka wuxuu yiri: suma salaamu ullahi maca salaatihi. Kadibna yani wuxuu yiri suma salaamullah, nabadgelyadii Ilahay ama salaantii Ilaahay waxay noqotay mid la socoto salligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku sallinayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi calaa nabiyin jaa bitawxiidi. Calaa nabiyin, marka koowaad horta ma uusan oran calaa rasuulin, rasuulka ma uusan oran, calaa nabiyin ayuu yiri. Sababta maxay tahay? Imtisaalan biqowli illahi subxaanahu watacaala, Ilahay qur-aankiisa markuu ku yiri: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, cala rasuul ma dhihin, cala annabiy, nabiga. Marka saa daraadeed wuxuu yiri annagana waxaan assalaamu calayka ayuha annabiy, ayuha rasuul ma niraahno atixiyaadka. Marka imaamkana meesha ayuu kasoo qaatay, wuxuu yiri calaa nabiyin, calaa yacni waxay dushiisa ahaatay salaadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay iyo salaantiisa dushii nebiga. Nebiy marka maxaa lala jeedaa? Luqadda Carabiga nebiy yacni calaa wasni faciil weyaan, nebiy ay asal ahaan ahayd, laakiin nebiy qiraa'ana way jirtaa xataa yani nabiy loo akhriyay, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashira. Laakiinse luqadda Quraysh ayaa waxay noqotay nebiy. Nebiy calaa wasni faciil waay, yacni masdarka muxuu yahay? Mufcal ama mufcil. Mufcal oo kordhaban ismu mafcuul weeyaan, haddii la hoos dhaban waa ismu faacil. Imaam alcalaama Maxamed bn Malik Alandalusi Alfiis wuxuu ku yiri: wain fataxta minhu maa kaana inkasar saara isma mafcuulin kamithli lmuntadar. Kii hoos dhownaa haddaad kor dhowdid wuxuu isku bedelaa magaca mafcuul. Yani markii aan idhaahno mufcal, yani waxuu noqonaya mundar, ismu mafcuul waaye. Mufcilna yani waxuu noqonaya calaa wasni Mundir, kii digaya. Marka munba ama munbi, munbana waxa weeyaan kii khabar loo sheegay, naba waa hadalkii, munba waa kii wax loo sheegay, munbina kii wax sheegaya weeyaan.
Marka culummadu waxay yidhahdeen labadaba wuu qaataa, oo ah munba'na waa wax waa loo sheegay oo dadka wuxuu u sheegay Ilahay inuu waxyooday, waa markuu nebi yahay. Munbi'na waxa weeyaan kii wax dadka u gudbinaya, yani Mundir, kii yani ismu faacil weeyaan, isagaa dadka u sheegaya awaamirta Ilaahay. Marka munba'na wuu noqdaa, munbi'na mid walba ma noqdo, waan ka hadli doonaa. Marka nebi maxaa lala jeedaa? Marka sidoo kale Carabta qaar waxay yidhahdeen nabiy waxaa kelimadaas waxay ka socotaa min annabwa, yani alrifca, darajo saraysa. Yani nabigeena ambiyadana maadaama dadka darajo sareeya Ilaahay doortay, in taasa magacaas loogu bixiya annabiy, waa darajadu ayaa saraysa. Marka annabiy ayaana maaragtay loo isticmaalaa saan sheegnay luqadda Qurayshka. Sidaa daraaddeed nabigeena alay salam ninka reer baadiyaha markuu yimid ku yidhi assalaamu calayka yaa nabiy Allah, yaa nabiy Allah. Marka nabiga alay salam uu ka diiday, wuxuu laa tanbir biismi inama ana nabiyullah, magacayga ha ka dhiganin mid unique ah, mid yani soocan, sababto annabra waxaa lagu magacaabaa waxa xoogaa ka duwan dadka kaleete. Marka magac duwan ha ka dhigan uu yiri magacayga. Yani Quraysh waxay u yaqaaneen nebiy, nebigaas kuwan. Waxaa laga yaabaa carabkaas baadiyihiis in looga isticmaali jiray nebiy. Marka nabigan alayh salaam marka wuxuu yiri magacayga ma aragtay ha ka dhigan magac soocan. Marka nebi maxaa lala jeedaa? Marka nebi waxa weeyaan sida imaamka haddana uu ku sharxayo, huwa insaanu, waa bini aadan, dhakarun lab ah, xurun xor aan addoon lahayn, aan la addoonsanaynin, saliimun can munafirin tabcan, yani ka nabadgalay cudurrada laga didaayo, yani khaf yani jirkiisa dhan mushawash ah ama yani lixda lixaad la oo dadka maaragtay aan arki karin, cudurrada saasoo kale looga didaayo qof qabo Ilaahay subxana wa tacaala nebi kama dhigo. Marka nebi waxaa lala jeedaa tan koowaad insaanun khaf oo xurun, insaanun dhakarun lab ah. Insaan haddii la yirahdo marka waxaa ka baxay jinniga, waxaa ka baxay malaa'igta. Malaa'igtana ambiye laguma tilmaamo, jinnigana ambiye laguma tilmaamo. Khaaraa waxay yidhaahdeen jinniga rusul way leeyihiin, sababtaa Ilahi subxana wa tacaala qur'aanku wuxuu ku yidhi yaa macshara aljinni walins alam yatikum rusulun minkum, miyaysan idin imaanin rusul oo agtiin adinka idinka mid ah. Markii lala hadlay jinnigii insigii, yani waxay yidhahdeen rusul jinnina way jiraan, rusul insina way jiraan. Laakiin culammada oo Ahlusunna waljamaca way ka diideen, waxay yidhahdeen maya, alam yatikum rusulun minkum ay min bacdikum waayan, itlaaqu lkul iraadat aljuz, luqadda carabigana way qabtaa shay jeneraal ahaan in loo sheego, laakiin qaar ka mid ah laga wado, yani qaarkiina qaar ka mid ah oo ah insigii dhexdooda miyuusan ka imaanin rasuul oo idin digo. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawatin tibaaqa wa jacala alqamara fiihina nuura. Ilahay miyaadan arkin toddoba samaawaad inuu sameeyey, dayaxiina inuu ugu dhigay kii iftiiminaya. Dayaxan waxaan ognahay inuu iftiimiye keliya samaa dunya. Marka itlaaqu lkul ila iraadat albacd wayaan kulligii la sheego, laakiin qaar bis keliya loola jeedo. Marka saa daraaddeed nebi ma noqdo jinni, mana noqdo malaa'ig. Idan marka wuxuu noqonayaa ins, bini aadan keliya, dhakarun haddana lab ah oo ah yacni waxaa ka baxay markaas dumarkii in loo waxyoodo say u badan yihiin yani jamhuurka culimmadeena. Imaam Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni iyo Imaam Abu Yacla Alfaraa waxay yidhahdeen ijmaac waxaa lagu gaaray in dumar loo waxyoonin, waxyiga inuu kusoo degayo keliya Ilahay, yani waxyina waxa weyaan hadal Ilaah xaggiisa ka yimid oo qofkan lasoo gaarsiinaya naba'i, in keliya loo waxyoonayo ragga, aan dumar dhan loo waxyoonin. Saa daraaddeed marka ma axad alaima gabaydiisa waxaa ka mid ah wamaa kaanat nabiyan qatu untha walaa cabdun wa shaksun du ifticaali. Qof dumarna weligeed looma waxyoonin, addoonna looma waxyoonin, iyo qof dunuub waaweyn sameey, dunuub xun sameeyo. Laakiin a'imada qaar sida Imaam Ibn Xasmi iyo wuxuu yiri Dumar loo waxyooday way jiraan, dumarka qaar loo waxyooday ayaa jira. Tartiib ahaan markii loo soo sheegan waxa weeyaan, wuxuu yidhi tan koowaad waa Xawa, hooyadana Xawo Ilaah uu u waxyooday. Waxaa ku xigta Saara, Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa Saara. Waxaa ku xigta Haajar oo iyadan xaaskii labaad oo Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa ku xigta Ummu Muusa, Nabi Muuse hooyadiis Yukaabid. Waxaa ku xigta Aasiya zawji Fircoon, Fircoon xaaskii uu lahaa. Waxaa lixaysa Maryam ibnata Cimraan. Intaasoo dhan waa loo waxyooday ayay yidhaahdeen. Marka taa yani, laakiin jamhuurka way ku khilaafeen oo waxyiga waxaa loo waxyooday keliya rag oo looma waxyoonin dumarkii. Marka tan koowaad waa dhakar inuu yahay, xor inuu yahay. Waxaa laga yaaba qofka inuu is yiraahdo Ilaahay subxana watacaala muxuu eexanaa? Eexasha ma aha, Ilaahay subxana addoommadiisa way saman yihiin, laakiin nidaamka bulshada ayaa saa noqotay. Haddii bulshada loo soo diro qof la adoonsanaya, qof hadalkiisa maqlaya ma jiro, suu yiri Imaam Ibnu Khalduun. Nabigeena calayhi salaam oo laga soo saaray Quraysh oo qabiilka ugu nasabsan laga soo saaray ee xor ahaa, ee haddana waxay ku xasdaayeen, ay ku inkireen qaarkood, waqaalu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Dadka waaweyn oo xoolaha iyo magaca le maxaa loogu waxyoon waayey? Ninkaan magac iyo xoolaba lahayn see loogu waxyooday? Hadduu marka addoon ahaan lahaa ka waran, way kasii darnaan lahayd. Marka saa daraaddeed yani waxay yidhaahdeen xor inuu yahay, saliimun can munafrin طبعا, yani cudurada dabeecadaan laga didaya inuu ka caafimaad qabo qofka. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Nabi Ayuub waxaa lagu sheegay jirkiisa xataa inay dixri galeen oo qashin khub la ag dhigay. Nebi Yacquubna waa indhabeelay. Nebi Ayuub qisadiis waxa weeyaan riwaayad Israa'iiliyaad weeyaan. Tan saxa ee Nabi Ayuub waxa ku dhacay waa rheumatism, lafa xanuun keliya ahayd, ee maahan jirkiisa inuu waxa galay dixri oo soo qurmay oo qashin qubka la ag dhigay. Taas Israa'iiliyaadka weeyaan. Laakiin Nebi Ayuub cudurka hay waa lafa xanuun, taasna qofka bini aadamku ku dhacaa. Nebi Yacquubna indhaha keliyuu beelay oo yani almaa albaydaa yani uu ku dhacaa qofka bini aadamka. Qaarna waxay yidhaahdaan culamaa alcaqiida in kadib markii dadkii ogaadeen inuu rasuul yahay, dhibaato male inay cudur ku dhacaan, laakiin cudurku ma dhici karo intaan loo waxyoonin ka hor. Markii loo waxyoodo kadib ayuu cudur ku dhici karaa. Taas waa maaragtay munafirin dabcan. Tan lasii raacsiiyan culamada caqiidada waxa weeyaan, oo imaamka ma sheegin laakiin oo ah macsuumun, inuu dhowrsan yahay, khalad ku dhicin, dembi ku dhicin intii loo waxyoonin, markii loo waxyoodo kadib wax dunuub ah haba yaraatee inuusan ku dhacaynin qofka. Taas waa mid. Tan kale waxaa jira wax lagu magacaabo arasuul. Rasuul iyo nebi maxay kala yihiin? Nebi waa kii loo waxyooday laakiin la amrin dadka inuu gaarsiiye. Rasuulna waa kii loo waxyooday lana amray dadka inuu gaarsiiyo. Taa ayay kala duwan yihiin. Macnaha waxa weyaan rasuul walbo nebinimo wuu soo maray, laakiin nebi walbo rasuulnimo ma uusan soo marin. Qofka markii loo waxyoodo kulligood ambiyay noqdeen. Saa daraaddeed xadiiskii Ibn Xibbaan soo wariyey, Abu Dhar Alghafaari radia Allahu canhu markuu yiri: "Ya rasuul Allah, maa wafaau cidatu cadadu ambiyaa?" Yani ambiyada tiradooda waa imisa? Nebiga wuxuu yiri Ilaahay ambiyada uu u waxyooday waxay ahayn 124,000 oo nebi ayuu Ilaahay u waxyooday. Intaasna rusul waxaa ka noqotay 313. 124,000-aa loo waxyooday, rasuulna waxaa ka noqotay 400, 313. Qolyaha Muctasilada yani waxay qabaan iyaga rasuul iyo nebi isku mid weeyaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fi umniyatih." Ma aanan soo dirin rasuul, nebina ma jiro ilaa hadduu wax niyeysto shaydaan inuu ma aragtay yani wax niyadis geliyo. Marka min rasuulin walaa nabiyin, rasuul iyo nebi marka Ilahay wuxuu ku sheegay inuu soo diray. Culamaa Ahlusunna waljamaca waxay yidhahdeen maya, arrinta waxaa ku jira taqdiir maxduuf, yani wax la qorsheeyey oo laga saaray. Luqadda Carabigana way qabtaa. Macnahana waxa weeyaan wamaa arsalnaa min rasuul, ma jiro rasuul aan soo dirnay, walaa naba'naa min nabiyin, mana jiro nebi aan u waxyoonay. Laakiin walaa naba'naadii waa laga saaray, taqdiir maxduuf weeyaan. Sidaa daraaddeed marka culamaa Ahlusunna waljamaca waxay qabaan rasuulna waxa weeyaan kii Ilaahay u waxyooday lana amray dacwadii inuu gaarsiiyo, nebina waxa weeyaan kii loo waxyooday laakiin lama amrin dacwadii inuu gaarsiiyo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, siduu Imaam Ibnu Cabdilbar yiri, 40 sano markii gaaray waa loo soo waxyooday. Waxaa loogu soo waxyooday suurata Iqra.
3 sano kadib ayaa haddana la amray inuu dacwada gaarsiiyo. 43 sano wuxuu ahaa nebi, 3 sano nebi ayuu ahaa, laakiin rasuul lama amrin. Laakiin kadib 3 sano kadib markii kusoo degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir, ayaa waxaa la amray inuu rasuul noqdo. Marka saa daraad Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiy innaa arsalnaaka. Marka hore nebi ayuu yidhi, waxaana kuu soo dirnay yidhi Ilahay. Marka subxaana wa tacaala markuu khatimayay risaaladan wuxuu yidhi maa kaana Muxamadan abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama almursaliin. Ma dhihin wa khaatama annabiyiin, wuxuu khatimay ambiyadii. Sababto hadduu oran lahaa walaakin rasuul wa khaatama almursaliin, wuxuu khatimay rusushii, boqolaal nebiyaa soo bixi lahaan, dhihi lahaa aniga Ilahay wuu ii waxyooday, laakiin nebi ayaan ahay, rasuul ma noqon kari, ilan risaaladii ayaa la khatimay. Laakiin nebinimadii haddii la xiray, macnaha waxa weeyaan rasuulnimona maba jirtoba, ilan qofka asagoo nebinimo soo marin rasuul ma noqdo. Marka saa daraaddeed yani imaamka marka wuxuu yiri yani gabaygiisa hadalka ugu dambeeyey aan soo qaada waxaa calaa nabiyin, nebi jaa bitawxiid, la yimid tawxiidkii. Marka jaa bitawxiid isagana waxaan ku sharxi doonaa casharka soo socdo. Casharkan waxaan u malayn inaan ku dheeraaday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.